Barakacyaasha ku sugan kaamamka ku yaala duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wajahayo xaalad aad u adag. Barakacyaashan ayaa siday u soo gaareen deegaanadan waxaysan helin hoy ay ka galaan dhaxamaha, maadaama la guda galay xilligii dhaxamaha ee xagaaga, wakhtigan uu aad u adag yahay. Waxaa hoy u ah goobo ay ka samaysteen bacaha yaryar ah iyo maryo la isku taltalay, aana awood fiican u lahayn inay dhaxamaha ka dugaashadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo xaaladooda uga warramay Goobjoog TV oo maanta ku booqday xeryaha qaxootiga.
Muslimiintini rafaadinay galan hoorsini dili daawadahayne noolola baahangna afarsini abaarahana dhooshi afarooba beerahan abaarsanen barta maqamna beerta abaaru gaajadasa nahayte muslimiinta webigi iyonaytay ka dhow beledwiinaga haka jiidanay reed walaska badaday galan hoorsini dilay gaajina dhamaayhay.
Hereede elbaasha di are aragdeeda anta gaajani dhamahayt 8 bilood anta fidhiina todoba unaga qaba ogoon e anta gaajani dhamahayt raashin nana siyo fadaan na aawi tum idamaasa dabkaan may oojew anta gaajani dhamahayt oon iyon hay gaajo ni hayt walaa balaase tatariga meenga ira ni hay ni baraag maqamna mas'uul maqamna irido yaa fidhiin 8 bilood anta fidhiin irido meedho iri nahayt meedho gaaji nahayt meedho golhumi nahayt meedho biyo makahaysana tumida maasa sak hirgalhayn.
Lafmaakadi kokoyni ali ali hunguri mahaysan mashqul mahaysan way dhibooday shaqi weydiisa kokoy hata shaqaha waay reed may weelasaani hunguri waha ninka taliyoy dhibaata araadonga jijiifadahayni golodle malle karkali golgolodahay wal una bilawna waysagna balaasna haatay mahaysano.
Isku soo wada duduubo, dadkan oo ka soo hayaamay deegaanada ee abaarta ay ku dhufatay dhowaan ayaan helin nolol aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xaale, Goobjoog TV, Balad Xaawo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.